Lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar, dhinacna dadkii maamulka loo xil saaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqaynin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanto ay tahay maalin Isniina, taariikhduna ay tahay 14-ka Oktoobar sanadka 2024, guddiga kormeerka, dabagalka iyo qiimeynta howlaha shaqo ee degmooyinka maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku yimid degmada Boondheere oo aan maanta joogno. Waxaana guddiga hogaaminaya guddoomiyaha guddiga, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Runtii ujeedka ee guddigan uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxay tahay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho, si isla xisaabtan dhab ah uu u yimaado. Guddiga waxay horey u soo kormeereen degmooyin dhowra oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo runtii shaqooyin fara badan ee laga soo qabtay. Maantana waxa ay yimaadeen degmada Boondheere oo ay la kulmeen konsalka guud ee degmada Boondheere. Waxaa warbixin laga dhagaystay dhammaan guddoomiyaha degmada Boondheere, ku-xigeenadiisa, kuwa waaxyaha iyo qeybaha ururada bulshada ee degmada ka howlgala, sidoo kale ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, waaxyaha kala gedisan ee dakhliga ka aruuriya ee degmadan Boondheere. Guddiga sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray dhammaan wadooyinka iyo xaafadaha ee degmada Boondheere, halkaasoo runtii uu guddiga warbixin ka soo aruuriyey, islamarkaana warbixin kale uu ka dhageystay degmada. Waxaana runtii guddoomiyaha guddiga uu kula dardaarmay konsalka guud ee degmada in shaqooyinka ka socda ee degmada Boondheere lasii dardargeliyo si ay bulshada u helaan adeeg hufan, islamarkaana bilicda iyo guud ahaan nadaafadda degmada wax badan laga qabto, isla xisaabtan dhab ahna runtii lagula xisaabtami doono ee maamulka degmada Boondheere. Guddigan wuxuu kormeer guud ku samayn doonaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir, si markaasi wax loogu bedelo qaabka hadda ay shaqada degmooyinka tahay, islamarkaana loo dardargeliyo si magaaladan caasimadda ee Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha kale ee dunida, islamarkaana ay u noqoto caasimad bilicdeeda iyo weliba waxqabadkeeda ay soo kabanayso. Waxaad la socotaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho wuxuu xoog u saaray sidii loogu shaqayn lahaa ee dibudhiska ee waddooyinka iyo xarumaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar, dhinacna dadkii maamulka loo xil saaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqaynin. Sidaa awgeed waxaa socda isla xisaabtan dhab ah oona sii socon doona. Aadaan u mahadsantihin.